Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waana soo qaadan doona ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray. War maxaa laga yiri? Waaryahay, ciddii xalay waa burureene. Ya waryahay, maxay tahay? War anigu waxaan idin iri, war Manchester hurdada ka kaca, laakiin anigu dadka ceebeeya 9 gool kale idima dhihin. Manchester weyna waa sharuntiyo. Wax badan ayaan maanta ka eegi doonaa cidihii waa ya ciyaarihii horyaalka Ingiriiska hogaanka bay City la qabteen. Runtii waliba waxay direen fariin adag, ay leeyihiin: waan fardhinaynaa goolasha, waan fardhinaynaa oo aan fardhinaynaa horyaalku halkaas la iska dhigo. Kama marna ciyaaraha caawa dhacaya, City iyo Liverpool baa ku jira oonu soo qaadan doono. Ramos waa macsalaamay Madrid, warkaas war cad waa. Ramos waa dareeyay in Madrid aysan u baahnayn, isagana wuxuu yidhi nagu kala wada. Wali waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinada ugu dambeeyay maanta kooxdaadu ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Arsenal ya Habar Xalim waxay dhihi jirtay, waar ma dhoohan tahay cunug yahow? Waa dhoohan tahay Arsenal. Akhbaaraadka kulan ay soo qaadan doonaa, idinkuna subscribe-ka noo saara, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya gamaldaariga. Asxaabta nagu cusub subscribe-ka noo saaran, kuwa hore noogu jiray oo reer Cumad Kutura subscribe iyo share-ta ha noogu daran oo asxaabta kale baroniga jecel bal barnaamijka ha noo gaarsiiyaan. Waan idin salaamay reer Cumad Kuturow, meel kasta dunida ka joogtaan. Oo xal waa diiq Xamuud Raageys bayad waanu dhafarnay xalay. Runtii anugu ma rabin inaan muuqaal soo duuba xalay, laakiin markaan arkay Manchester oo 9 gool ku badinaysa, waxaan idhi jiif maa jire hee caawa, yaa caawa jiif maa jire hee, aan idhi caawa jiif maa jire hee. Manchester 9 gool ku badisay, yaa Manchester 9 gool dhalisay, jiif ma jira habeenka. Waa dareemaya runtii marka cimada xal isoo tuuray, macnaa runtii cimadaas xal waa haysa waay. Anigu ma rabo cimamadaas inaan haystaba. Anigu saaka guriga cimad kumaanu harin. Reer Manchesterow, waad iwaasheen xalay, waa burteen. Maxaa dhacay yaaqay? Ya idinka waxaan markii habeenkii barnaamijkeenii live-ka ahaa ee maqribiyada noo soo gala ba waxaan ku yidhi Manchester hurdada ka kac, Manchester hurdada ka kac. Ciddii hurda waa kaceen intay dheheen xalay ku burureen kuwa kaa. Aniga xoogaa iska ciiday dadka waale marada ka ridid ma dhihin, si weyn baad xal marada ugu rideen. Southampton saad yeesheen, Southampton saas Man United u jilcan tahayba. Xalay waa la yaabay runtii oo waxyaabaha baan eegi doonaa iyo waxyaabaha laga yidhi Arsenal iyo Ronaldo iyo kala iibsigii iyo wararka maanta jira ayaanu eegi doonaa. Iyo caawana waxaa ciyaaro baa jiri doona oo u dhexeeya kooxaha. Waxaa ciyaari doona caawa City Burnley bay la ciyaari doontaa. Saacadu markay tahay City 9-ka bay soo geli doontaa. Caawa 9-ka habeenimo ayay City soo geli doontaa, Burnley gurigooda kula ciyaari doontaa. Hadda Man United iyo Man City waa isku dhibco, laakiin Man City runtii laba kulan bay still gacanta ku haystaa. Runtii waarkuwan waa tageen markaay ya, bal laakiin haddii caawa kufaa markaa Man United, marka caawa Man United xalay Man United 9 ku badisay, waxay caawa u fariisanayaan Cityna ku adkeeyeen u fariisanayaan. Marka hadda waa isku dhibco, laakiin City kulanka caawa iyo kulan kale ayaa still u baaqi noqonaya. Marka runtii City caawa garoonka Turf Moor ee Burnley bay ku ciyaarayaan runtii, iyadoo ciyaartoyga De Bruyne iyo Ake weli ay ka City ka maqnaan doonaan oo ciyaartan aan u ciyaari doonin. Still waxaa la saadalinaya City inay ku badin karto ciyaarta tan, 2 gool 0 baa la saadalinayaa ciyaartan. Ciyaartii ka horeysay Mahrez baa hadri ka dhaliyay kuwa kan lugtii koowaad xilli ciyaareedkan Premier League. Mahrez baa kuwan ku baashaalay November oo hadrig ugu shubay. Ogow, Man City baryahan waa kacsan tahay, 12 ciyaar isku xiga tartamadoo dhan ay hadda City mataqaana guuleysanayaan oo tartamadoo dhan ay guuleysanayaan. Waa maalintii kooxdan la aasaasay markii ugu horeysay taariikhdu weeyaan 12 ciyaar isku xiga City ay badinayso tartamadoo dhan. Marka City caadi maahan waayada kan runtii, iyadoo Guardiola kooxdiisa 20 jeer shabaqooda ilaashteen tartamadoo dhan, taas oo ka dhigan inay tahay Man City kooxda Yurub ugu gool ilaashada badan baryahan. Ninkii muxuu ahaa Dias iyo John Stones baa meesha shub ka dhigayo la mari la'yahaba. Waliba City waxay caawa doonaysa inay la simato rikoorkeeda lix ciyaar isku xiga inay clean sheet samayso, yacni aan gool laga dhalin Premier League bay doonayaan. Riyad Mahrez bana 8 gool Premier League ka dhaliyay kooxda Burnley oo Burnley isagaa loo hayaa, waa kooxda ugu jecel yahay, hadiiba uu ka hor yimaado gool bad ugu farinayo. Man City waa sagaalka. Marka caawa saacaddu markay tahay iyana xilli dambe runtii 11-ka habeenimo iyo rubi, Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brighton. Macnuu reer Man City waa loo cimaamaday, hogaankana waa iyaga haya, sagaalkan habeenimo waa la keenay, laakiin kuwan dhafarka bay jiraan caawa runtii, jibaalana u yaala, inkastoo ay shuushka iska qaadan ciidan baryaha ma loo noolaan karo. Ani inay soo laabteen aan dareemayo nimanka kan shuushka waa iska qaadeenoo shuusha u bax bay yidhahdeen maalin laweyd. Brighton bay la ciyaareen caawa. Ninkii Mane ahaa oo maalin laweyd wax yar dhaawac ku seegay wuu ciyaarayaa caawa, wuu soo laabanayaa. Balse waxaa caawa laga yaabaa saxiixyada cusub Liverpool, Ben Davies iyo Ozan Kabak midkood inuu ku lug lahaado ciyaartan waa suurtagal weyn, maadaama Matip uu ku maqnaanayo inta kale xilli ciyaareedkan. Marka caawa in laydinka bageeyo aa laga yaabaa ama laydin Ben Davies ayaa laga yaabaa. Saxiixiina cusub ha kabago aad nagu waasha habeen suuqa iibsiga ciyaartooga ood nagu dhafriseene, bal caawa Kabak way ciyaari karayaan iyo ninka Davies midkood. Midda kale runtii inuu ciyaarta ku lug yeeshaan waa suurtagal weyn. Haddaba ninka Maxamed Saalax yiraahdo ayaa iska jecel Brighton, 5 gool ayuu ka dhaliyay, afarna uu ku caawiyey, toddoba ciyaar uu ka hor yimaado horyaalko. Marka kuwaas Maxamed Saalax leh lagu dayay, isagaa jecel. Waxaa Liverpool ujeedkoodu yahay xilli ciyaareedka markii ugu horeysay tan iyo bilowgii horyaalka inay saddex ciyaar isku xigay ay badiyaan horyaalka. Saddex kulan isku xigay Liverpool ciyaareedkan horyaalka ma badin Premier League tan iyo bilowgii horyaalka. Saddexdii kulan furitaanka bay saddex ciyaar xiriir badiyeen mooyaane, wixii ka dambeeyay waa markii ugu horeysay caawa doonayaan inay badiyaan. Marka ka.
Liverpool ayaana baryahan ku wareersan gurigooda. Liverpool ayaanan ku badin oo aan xataa gool ku dhalin gurigooda labadii ciyaar lasoo dhaafay. Wayna dhicin Liverpool saddex ciyaarood gurigooda inay gool ku weyso, haddana ay ku badi weyso tan iyo October 1984-tii. Berigaana waa xilligii Joe Fagan uu kooxdu hayay. Balse maalin waxaa laga soo afjaray 68 ciyaarood oo gurigooda unbeaten ku ahaayeen oo Anfield, Anfield, Anfield ay ku hi jireen. Yaa waxaanay caawa ceeb ku noqon doontaa haddii laba ciyaar suxii gurigooda lagu garaaco, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii. Midda kale, xilli ciyaareedkan iyagoo Liverpool saddex jeer bay shabaqooda ilaashteen, 10 ciyaarood gurigooda ku ciyaareen. Micnuhu ayaantan galab galab waa gurigooda xataa gool kuma ilaashan karaan, oo waaba koox dhan difaacyada laga wada dhaawacay. Saddex nin oo difaacooda ugu miisaan waxaa la yidhi inta kale xilli ciyaareedka maqnaanayaan, inkastoo saxiix cusub ay la yimaadeen. Laakiin Alisson 49 kulan buu shabaqiis ilaashtay, 111 ciyaar uu Liverpool u ciyaar tartamadoo dhan. Caawa hadduu shabaqiis ilaashto, 50 ciyaar buu gaarayaa Brasiliyaanka. Marka waa kaa caawa Talyaaniguna waxaan arkayay Inter iyo Juventus, maadaama xalay Coppa Italia lugta kuwaad ciyaareen, Juventusna ay laba ku badisay, odagu Ronaldo labada goolba dhaliyay, Inter lagu garaacay gurigeedii. Haddana lugta labaad waxaa lagu leeyahay Sanchez iyo Arturo Vidal maqan. Xalna waxaa maqnaa lugta koowaad Lukaku iyo waxaa maqnaa Hakimi. Ar Inter meel uma socoto, marka Inter meel loo wadaayo waa ya. Caawana waxaa lugta inuu ciyaari doona Super Coppa Italia Napoli iyo nimanka la yiraahdo Atalanta ciyaari doona saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo ruub dhiban. Sidoo kale caawa Copa del Rey kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Granada baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Intaa waa ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Bal haddaan u laabto war xalay maxaa laga yiri? Manchester oo nawaashay runtii sagaal gool kulahaa xalay. Ka war arcidda xalay waa fardi baxeen, arxidda xalay waa fardhiyeen, arxidda xalay waa ku korbureen la dhahayo horyaaloobahay cidda tan yaa xalay. Horta Man United, Man City way bareejeen, laakiin waxay ku duceysanayeen caawa Man City in la kufiyo, ileen Man City laba ciyaar bay gacanta ku haystaa, ma ogtahay? Marka xalay aniga cimaamadiina garabka kuwa ku haysa waayey yaa sagaal gool ayaay Manchester sidii lixda gool looga dhali deen gudo bay haysaa. Micnaha lixdiiba sida looga dhali kadib iyagaa fardhisay bilaabeen fardhis. Xal indhahan ka aragnay waan ka cabsanay cidda. Xal indhihii lagu arkay Manchester waa laga cabsaday. Nine goal ayaa xalay dhashay oo ay kala dhaliyeen toddoba ciyaaryahan oo kala duwan. Taariikhda Premier League hal mar bay ka dhacday in habeen toddoba ciyaaryahan kala duwan ay gool ku dhaliyeen Premier League. Waxaan hore sidan u samaysay Chelsea ciyaarta Aston Villa ay la ciyaarayeen December 2012-dii. Marka waxa uu leeyahay xalay toddoba ciyaaryahan oo kala duwan ayaa Manchester gool u dhalisay. Marka sagaalka gool waxay ahayd sagaal gool oo lagu wada naxay runtii. Mucaaradka ka wada yaabay yiraahdeen: "Argaaladii weyneed ma soo laabteen? Argaaladii weyneed ma soo laabteen?" Reer Liverpool ba ugu badnaa waxay yaa reer Liverpool ba ugu badnaa, waa cadowga ugu weyn, ma ogtahay, iyaga Manchester ay qabaan. Ar kuwii may soo laabteen? Hee, armay kuwii soo laabteen ba yiraahdaan. Kolley Manchester la ruweyn baa ka muuqanaysa, maxaa yeelay u fiirsa Manchester sanad ka hor hadda marka sanad ka hor maanta oo kale Manchester horyaalka Premier League waxaa looga hayay 38 dhibcood bay Liverpool ka dambeeyeen. Haddana u fiirsa Man United hogaanka bay la hayaan kooxda Man City, inkastoo Man City kulan kulmo caawa u baaqi yahay mid kale, welibana afar dhibcood bay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Muujida isbedela imaanayo micnaha Manchester marka isbedel bay samaynaysa. Sagaal gool la fadhiyay, afar dhibcood ba hadda laga sareeya kooxda Liverpool. Sanadkii hore xilligan oo kale Man United 38 dhibcood laga sareeyay oo Liverpool ka sareysay, laakiin sanadkan fiiri, Man United runtii Liverpool shiba afar ka sareysaaba. Marka sababta Liverpool dadkood u baqayan isleeyihin, waxay isleeyihin arkuwii ma soo laabtay, waxay isku leeyihin mataqaanaa way garanayaan Manchester inay balaayo u yihiin. Maxaa yeelay xilligii Fergie luuq buu ku aruuriyey nimankii Liverpool ahaa, ninka Manchester tababarha waca xal isagoo joogay Man United sagaal gool ku badisay. Marka isbedel laruuraba cidda ka muuqanaysa, baryaba ha dhumaan, baryada ha la arkee, barya ha la naadiyo, ar ciddii waa dhumay ha la yidhaahdo, nin qoor dheer oo Pogba daba joogo haddaad aragtaa nagu soo hagaji haba la yidhaahdee, laakiin marna waa fiican iyaga. Haddaba laba tababaro oo kala duwan ayaa Premier League taariikhda sagaal gool ku adkaaday homekooda. Mid waa Ferguson, waa tababari ugu horreeyay sagaal gool hoomkiisa ku adkaaday, yani gurigii sagaal gool ku dhaliya. Midka labaadna wiilkiisii Solskjaer oo isagu Manchester isaguna ahaa. Marka labada nin ee taariikhda sagaal gool Premier League ku badiya gurigoodu, yani ama kooxda tababaraha u hayeen gurigooda ay joogaan, waa Ferguson iyo Solskjaer, waa wiil iyo macalinkiisii. Midda kale ogow, Man United waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Premier League taariikhda ee laba jeer horyaalka Premier League ku badisa sagaal gool sagaal gool, halka Southampton ay noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League iyana laba jeer laga dhaliya sagaal gool iyo sagaal gool. Waa taariikh weyn. Manchester ubaa ah kooxda kali midaas samaysay laba jeer, hal kuwan laba jeer iyagu lagu sameeyay in laba sagaal gool laga dhaliya. Hadda waxay ahayd markii ugu horreysay, markii saddexaad bay taariikhda in hal habeen Premier League sagaal gool la isaga dhaliya. 90-tii United baa Ipswich Town ku dhufatay 9 gool iyo 0. Sidoo kalena Southampton ayaa gurigooda looga badiyay oo Leicester ugu adkaatay 2009-kii 9 gool iyo 0, halka sidoo kale 2021 Man United 9 gool iyo 0 ay ku garaaceen Southampton. Bruno Fernandes ayaana weli inaba aanu caadi hayn. Ninka kan caadi maaha, lugaha manka goynaynaa, he lugaha manka goynaynaa, heese lugaha looga goynaa, he lugaha lagu ciyaara la yiri. Ee ninkan wax kale waay, Maxamed Qadarow, ninkan wax kale weeyaan, waxba lagama qaban karaye. Yaa mucaaradka waxaan idin leeyahay, ninkan lugaha manka goynaynaa, maka goyn karno, maxaa yeelay lugaha lagu ciyaara la yiri. Micnaha hal isdila lama yidhin, hal dagaal lama dhihin, ceemada hal iska tuuro saakinimo iyo war lama rabe. Fernandes hadda waxa uu dhalinaya gool oo uu caawinaya Premier League.
Cayaar gudihii ayuu Premier League gool ka dhalinaya uuna caawinayaa markii sagaalaad tani markuu Man United kusoo biiray. Sagaal ciyaarood oo kala duwan ayuu ciyaarta gudaheeda ka sameynaya caawinaya gool. Kulankii Watford, Bournemouth, Aston Villa, Brighton, Newcastle, Everton, Leeds, Leicester iyo Southampton. Ninkan waa wax kale, waa sagaal ciyaar oo kala duwan ayuu Man United markuu kusoo biiray kooxdan kadib. Tani markuu kooxda kusoo biiray sagaal kulan ayuu caawinaya gool uuna dhalinaya habeen gudihii. Midda kale, Tomine waa la yaqaanaa, habeenkii fardhis badan uu jiro isaga goolkiisa ku tuurtaa, waa la yaqaanaa. Xilli ciyaareedkan kulankii 6-2da laba gool ku lahaa ee Leeds, xalayna Southampton waa ku tuurtay goolkiisa. Waa la yaqaanaa, habeenkiiba gool badan ee fardhis uu jiro ma laga dhex waayey ninkaa Tomineya. Arshuud buu ku dhex qariyay, ka war. Marka runtii waa kaayo, waxayna ahayd habeen yacni Arsenal iyadoo ay madax xanuunayay runtii Premier League. Maalin waxay ahayd Rosal iska fardhinayay. Arwaxaasu qalad bay ahayd yaa qayb, maxay tahay laba Rosa la siiyo Arsenal, laba Rosna hala siiyo Southampton? Waxay iska ahayd Rosal iska fardhinayay. Qoliya Arsenal waa kaas, iyana laba nin baa Rosa ka qaatay oo ninkii Leno ahaa iyo ninkii kale ee Luis baa Rosa ka qaatay, inkastoo kan Luis uu aad ugu qaldanaa garsoorku yaa oo waxaa, laakiin ay Arsenal taas ka dhigtay in ay sagaal roose qaateen Premier League tani markuu Arteta yimaade. Waa kooxda ugu roosaha badan Premier League weeyaan. Xataa ma jirto tani markuu Arteta yimaade koox saddex roose taa ugu yaraan qaadatay ma jirto. Rosa wax kale laga dhigaa cidan dhiigaa la isku yeela la dhiig isku yeela yiri roose daldashta baan idin rimayo. Waxaan idin Arsenal dhiig isgeliya, dhiigga saliiga baan idinka miirtay, Arsenal is adkeeyaan idin micnaa dhiig isgeliya micnaa. Laakiin roosaha la daldashay ma dhin aniga roosii baad u fahanteen, dhiig dadka inaad xaaraantidaas u fahanteen iyo jidkaad baruur ku taabataan. Ara Arsenal ayuu si wax fahmaan alla kuwaana kuwa ebel baseer ay ahaayeen iga daayaaqay. Midda kale, David Luiz wuxuu leeyahay Rossi xalay anigu ila caadi lama han buu leeyahay, waxaan aqbali karo Rosaha ma han buu leeyahay, maxaa yeelay runtii aad buu ugu qaldanaa garsoorku, sababtoo ah Luiz waxa Rosaha lagu siiyey uu qof walba mataqaanaa ugu dhaleeceynaya garsoorka. Xataa tababarihiisa Arteta aad bugu caraysay, wuxuu leeyahay maanu ahayn buu leeyahay qalad lagu diri karay David Luiz oo ciyaarta looga saari kara maanu ahayn buu leeyahay. Xataa weydiiye Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu leeyahay anigu ima muuqan buu leeyahay inuu red card lahaa ninka lagu magacaabo David Luiz. Xataa buu leeyahay kan Bednarek la leeyahay ee xalay u ciyaaray Southampton, Rosilood ciyaaryahanka Rosaha laga siinayay xataa uma qalmin buu Roso. Marka waxay ahayd maalin Rosaha la iska fardhinaya Premier League. Waxaasaa lagu leeyahay Premier League waa marka maalintii Rosaha la iska fardhinaayo dhiinkii weynaa asaga kaasu Roso wuxuu qabaa yaa waxa la dhahaa Roso qabaa ninkaas garsoor dhiin yiraahdo habeenka dhin uu garsoorayo Roso iska farinayaaba. Marka Solskjaer xataa wuxuu leeyahay kii Luiz Roso maan ahayn, kii Rosihii labaad ee la siinay Southampton Roso maan ahayn buu leeyahay oo red card maan ahayn. Marka runtii Premier League VAR iyo red card baa nafta isaga qaadayaan. Ronaldona waa ka xalay isugu caroodo maarta, xataa hadduu Coppa Italia ciyaari xataa subax ma lagu kara odaga waa kaas. Odayaasha ma bedeli karta, haddii kale way caroonayaan. 75 daqiiq marka ciyaarta maraysa odagu la bedelay xalay, inkastoo laba gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo xalay kooxdiisa ay ku badisay, haddana odagu bedelku waa ka caroonaya. Bal u fiirsi uu dhahayo ma mujid ah Master lama joojiye, waxa waa wax kale, waa ninka kan cimaamadiisa lama haysan kare. Yaa Birlow, odayaasha markaad bedelayso inaad tiraahdaa Ronaldo inaan ku bedelaan rabaaye, ma soo baxi kartaa niyo, macquul miya? Haddii kale odagu kugu kacaya. Birlow iska jir. Odayaashu marka la bedelayo waa in la yidhahdaa waar inaan ku bedelaan rabaa. Ma aragta hadda kahor Messi wuxuu ku dhigay Enrique, markuu Enrique isku bedelay Messi, Enrique kooxda laga saaray la yidhi xataa. Marka odayaashu waa in iyagu la weydiiyaa in la bedelo. Odagu waa ka xalay cariisnaa, 22 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan Cristiano Ronaldo, 23 kulan u ciyaaray. Runtii ninka kanu kama daalayo inuu dabaaldegiisu sida u wado. Waadna og tahay toddobaadka kan 36 sano jir ayuu noqonayaa. Marka runtii saasaana goolasha loo farinaya, maxaa yeelay da'du waa numbers, ninkan da'diisa ma joojin karto. Miyaada magaciisa maqlin? Master lama joojiye oo waa Master Unstoppable, nin aanu la joojin karinoo da'diisu xataa ma joojin karto, garoonkaan lagu joojin karinoo xataa Georgina ma joojin karto. Maarata waxaas ilmu wada fadhiyey odagu si lagu joojiye ma laha yaaqay, waa unstoppable, garoon ha noqdo ama guriga ha noqdoba. Warwarkiisa maxaad ka leedahay, Maxamedow? Maanta Ferdinand wuxuu leeyahay yaa Arsenal shactara ka socoto. Wallah beentaa ma ahan, shactara ka socoto. Waa ka wuxuu leeyahay markuu la yaabay golhaye Arsenal, maxaa yeelay Luis Rosa qaatay, anuu Luis ka yaaban ayaa haddana waxaan arkay Leno Rosa sii qaadanaya. Waxaan ricidaan Rosa wax kale lagaga dhigaa, Rosa qaadasho wax kale laga dhigaa, dhiig isgeliya la yiri ay Rosa ka daldalanayaan. War dhiig isgeliya iyo Rosa qaadasho labay kala tahay nimayow. Marka runtii wuxuu leeyahay waxa Arsenal ka soconay waa shactaro, maxaa yeelay goolhay Arsenal soo baxay ayuu baloon banaan ku dhex taabtay. Maxaa waxaas wax macquul miya? Waxaanu shactaro miran buu leeyahay Arsenal. Waa wax anu markaa idin dhihi jiray Arsenal waa koox kaftan ah, beerad u malinaysay. War kooxdan kaftana meeshan lagu hayaa, meeshan wax kooxdan hore u wada ma laha, galab galabaa la isugu keenay, madax kooxdan rabta ma jirto oo tartan tartama dhahaya. Ma Yurub Liigaas ka badan Arsenal horyaal qaada ma lagula dagaalayo ciyaartooga kan. Waa koox wada kaftan tuti, dhammaantood wada kaftan, xataa dadkooda wada kaftan. Laba ciyaar badinayn collateral la soo baxay, waxay ku leeyihin ha horyaalka ma naga fogobe kama naga iskalebe ay ku leeyihin. Waa koox macal taageerayaashooda Soomaalida macal kuwooda gaaleedka waa wada kaftan, hore hana waalina. Ferdinand wuxuu leeyahay waxaan waaba wax qosol buu leeyahay, goolhayo dhan ee weyn oo nin weyna intuu iska soo baxo banaanka uu baloon gacanta ku taabto.
Waana roose sababta ku qaatay, waana ninkii ciyaar dilay buu leeyahay ninka kan. Si ula kac uu Bruno gacanta ugu daawanaa, ka war. Yaa waryaa, cunuga yariiska iskuulada xataa waa fahansan Bruno gacanta lagu taaban karin banaanka markuu joogo. Macnuhu kooxdaana kaftan leh, waa macnaa ciyaaraha meeshaan lagu hayaa. Marka iyagu ay kaftamayaan baan anugu la kaftamaa. Maaragta markay laba beri badiyaan kulotanka lasoo baxaan iska dhahdo waa ay kaftamayaan, waan la kaftamaya, aan wada kaftanno ciday hay waalina. Midda kale, Rashford aad buu ugu faraxsan inuu xalay gaaray rikoorkii ninka lagu magacaabo Eric Cantona, kaas oo dhaliyay 60 waa 83 gool buu dhaliyay Rashford, halka Cantona waayihiisa dhaliyay 82 gool. Runtii wuxuu leeyahay Rash, aad baan ugu faraxsan inaan dhaafo rikoorka legendiga Master King Eric Cantona. Haddaba laba gool buu jiray inuu xataa ka sarmaro David Beckham. Cantona ayaa Manchester u ciyaarayay 93dii ilaa 97dii. Haddaba ninka ugu goolasha badan Man United waa Rooney, 253 gool, Giggs 660 gool, Scholes 155 gool, Nistelrooy 150 gool, Solskjaer 106 gool, Andy Cole 101 gool, Ronaldo 118 gool, Beckham 85 gool. Hadda kan wuxuu soo maray 83 gool. Waryaa canug Rash waa socdaay. Ninkii ka baghaana waa kaas, waa lasoo bandhigay Liverpool. Ninkii waa lasoo bandhigay caawa, xataa waxaa la filay inuu ciyaarta ku lahaada ayaa la filayaa. 20 jirkan Liverpool ama habay kusoo qaadatay, wuxuuna jecel yahay aad ugu taaga dambeeya isaga ninkii Van Dijk ah uu dhaawacnaa. Van Dijk wuxuu tababaru cadeeyay inuu inta kale xilli ciyaareedkan uu maqnaanayo wuu cadeeyay, oo wuxuu yiri lagama filay ninka inuu soo laaban doono. Marka ninka kan waxaa la siiyey lambarka 19aad baa la siiyo. Waryaa qolyaha kabogowga qabo waa kaas, kabag waa yimaada mujeedan, waan lasoo bandhigay, waa tan xal lahayn, diyaarad buu soo saarnay. Tababaraha City wuxuu leeyahay Aguero weli diyaar uma ahan inuu ciyaarta caawa ciyaaro, welina fidna kuma soo laaban buu leeyahay. Ninkan xilli ciyaareedkan dhaawac baa waalay. City bilaa weerar bay sanadkan u tahay, Jesus Kilan lama hayo goolashii badnaa, Aguero dhaawac buu ka bixi leeyahay. Haddaba tababar wuxuu leeyahay Aguero weli fid ma ahan. Waa sababtu Aguero Ilkay Gundogan sanadka kan uu yahay ninka ugu goolasha badan Man City, isagoo nin qadix ah, 7 gool buuna haystaa. Ozilna waa ka kulkiisa ugu horeeyay uu u ciyaaray kooxda Fenerbahce 322 maalmood kadib markii ugu dambeysay Arsenal u ciyaaro. Runtii guul ayuu la gaaray kooxdiisa, runtii isagu qayb weyn ka qaatay. Halka Guardiola uu qabo in Van Dijk-ka kooxda Man City uu yahay Diaskooda. Sababta wuxuu leeyahay Van Dijk sida ugu muhiimsan yahay Liverpool ayuu anaga Dias noogu muhiimsan yahay buu leeyahay. Kadib markii difaacan Portugal kooxda yimaaday, Man City difaaceedu wuxuu ka dhigay kuwo aan loo dhawaa karin. Kaliya City waxaa laga dhaliyay 10 gool 28 kulan oo ninka kooxda u ciyaaray, waxaanay 28 kulan ninkan kooxda u ciyaaray Man City qood ilaashatay 19 ciyaarood. Marka wuxuu leeyahay kan waa Van Dijk-keena, sida uu Van Dijk ugu muhiimsan yahay Liverpool ayuu anagu noogu muhiimsan yahay buu leeyahay. Nimankii PSG na tallaab ay u qaadeen Messi la wareegaan baa leeyahay, sababtoo ah marka hore waxay la heshiiyeen wiilkii saaxiibkiis ahaa Messi ee Neymar. Neymar oo lala heshiiyaa waxay ka dhigan tahay Messi wuu imaanayaa, sababtoo Neymar wuu xaqiijiyay, wuxuu yidhi anigii Messi xagga dambe isla wada ciyaarina, wacad buuna midaa ku maray. Marka tallaab weyn weeyaan mar in Neymar ay la heshiiyaan oo heshiis 4 sano la gaarin ay la leeyihiin maanta heshiis 4 sano la gaarin Neymar nimanka la yiraahdo PSG, in Neymar la heshiiyaan waxay ka dhigan tahay Messina waa tallaabta xigtay u qaaday, waa tallaab weyn u qaadeen baa leeyahay, maadaama Neymar iyo Messi saaxiib yihiin oo Messi lagu qalqaalin inuu PSG yimaado. In Neymar marka heshiis lala sixdo waxay ka dhigan tahay Messi tallaab baa loo qaaday inuu halkaa yimaado. Ramosna warkiisu waa kala cadaaday oo Ramos wuxuu like saaray qoraal lagu leeyahay Ramos uu ka tagaya Madrid, oo Ramos ugu garaystay ugu dambeyntii inuu Madrid isaga baxo. Warkaas war cad waaya, war been ma ahan, aa la yidhi ma ahan. Maxaa yeelay Ramos wuxuu like gareeyay qoraal lagu leeyahay Ramos ugu dambeyntii uu isaga tagaya kooxda Madrid ayuu like saaray. Waa runtii oo waan ka helay weeyaan warka. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid lagu leeyahay bal u arka Madrid sida ula dhaqmaysa legendidii waaweynaa, oo qoraalku wuxuu ahaa Madrid waxay doonaysaa inay Ramos ka saaraan kooxda, oo Madrid waxay ku qancinaysaa Ramos inuu kooxda isaga baxo. Ma sidan ba, ma sida tanu miyaan ula dhaqmaynaa legendiyadeenna? Sax, Madrid legendiyadu si xun bay ula dhaqmataa. Ronaldo bax la yidhi, haddana Ramoskii waa ka iska bax baa leeyahayo. Wuxuu leeyahay markuu taageeraha qoraalku soo wuxuu leeyahay ma sidan baan ula dhaqmaynaa legendiyadeenna? Waa niyad jab ayuu leeyahay. Qoraalkaas ayuu like saaray Ramos. Marka Ramos still heshiiska looma kordhino, inuu baxayo ayaa loo arkayaa. Weligeedna Madrid sidan bay ku ahayd legendiyada inuu dhaqmaan, min Casillas, min Ronaldo, min kan. Waxaad arki jirtay Xavi iyo Iniesta la boodboodsiinayo, Barca si fiican u laqmayso, laakiin kuwa kor nidaam darada bay yaqaanaan weligoodba, abaal malaha baa lagu yidhahdaa Madrid. Marka Ramos sawirka wuxuu ahaa Ramos hoos fiirinaya u muuqda sheekada. Marka hadda lagu daro inuu leeyahay wallahi Broniga abaal ma laha, jamaahiirta Madridna waxay leeyihiin war ma sidan baan ula dhaqmaynaa legendideennii waaweynaa? Marka Ramos inuu like saaro qoraalkaas waxay ka dhigan tahay Ramos wuxuu diyaar u yahay inuu baxo. Manchester baana kamid ah kuwa la xirinayo. Tan iyo 2005-tii buuna kooxdan soo joogay, xitaa 100 gool buu u dhaliyey, wuxuu la qaaday afar jeer Champions League iyo shan jeer La Liga. Waana kaa nabadgelyo.